Anugu Puntland baan jooga, madaxweynan ka ahaa. Dadka SSC dareenkoodana waa mar walba anugu waan ogaa, waana la socday. Dhibta ay ku jiraanna waan ogaa. Sababto waxa weeye, dadkan waxaa lagu calaamadiyey oo la yiri waa dad la isku haysto.
Khaatumo waa go'day, waa maamul jira, waa ku dhawaaqeen, waa dhisteen, hogaamiyay samaysteen, cabinet bay samaysteen, lamaan bay samaysteen. Dalkoodii oo muddo ka maqnaana waa xoraysteen oo gacantay ku haystaan.
Anugu Puntland baan jooga, madaxweynan ka ahaa. Dadka SSC dareenkoodana waa mar walba anugu waan ogaa, waana la socday. Dhibta ay ku jiraanna waan ogaa. Sababto waxa weeye, dadkan waxaa lagu calaamadiyey oo la yiri waa dad la isku haysto, waa contested area, saasa u qoran. Yani haddaa aragto juqraafiyada iyo maababka iyo gaalada ku imaanaysa, waxaanu ka weynay oo ku qancin weynay ajnabigii noo imaanayay oo ama deeqa bixinaya ama barnaamijyo wada inay dhulkaa tagaan. In ay waxay ku leeyihiin, waxaa ka mid a, waxay ku oranayaan wax kastoo calaamad dowladnimo muujinaya oo ka jirta dhulka SSC ma taageeri karo. Marka waxa weeye dhibta gaarka ah oo ay saaran baan ogaa. Yani dhaqaal ahaan bay hareen, sababtoo ah maadaama laleeyahay waa laisku haystaa oo Puntland iyo Somaliland baa isku haysta, gaaladiina fikirka ay qaateen kula dhacay. Anuu mar walbaaba anuu madaxweynaha Puntland u advocate garan jiray, waxaan oran jiray, war dadka weydiiya waxa ay rabaan, let them ask waxay rabaan. Dadku xaq bay u leeyihiin in ay waxa iyagu ay rabaan. Yani self determinationku waa xuquuq qof biniaadamka ay leeyahay waaye. Marka dhibtaas anugu ogaa on garanaya. Marka hadday marka ayagu maanta u istaageen ya oo ay dhulkoodii xoraysteen oo ay rabaan maamul inay samaystaan, dee wax kale oo la odhan karaa ma jirto, hadal kale oo ka soo laaban karaa maba jiri karaba. Waxa weeye, ma istaageen, ma dagaalameen, xuquuqdoodaba soo ceshadeen, hala taageero, simple.
Aad baa
Waana waajib. Cidna lagu dulmiyi mayo. Yaa lagu dulmiyaya? Ma qabiil gaar lagu dulmiyaya? Dadka haddii la yidhahdo dadkaani yani ayaga xaq u leh inay maamulkooda samaystaan oo isxukumaan, yaa lagu dulmiyaya? Ma Puntland baa lagu dulmiyaya? Ma Somaliland baa lagu dulmiyaya? Ma Soomaali kalaa lagu dulmiyaya? Dadkan weliba haddana ma oranaya waa go'onay, dal baan ka tagnaye. Waxay leeyihiin Soomaali baan nahay, Soomaalina baan u taagannahay, unity baan u taagannahay. Marka anigu cidda lagu dulmiyayo wanaag in lasoo dhaweeya mooye, anu ma garanayo runtii. Dadka reer Khaatumo iyo SSC in ay samaystaan maamul iyaga u gaar ah waa soo dhaweynaya, waana bogaadinaya, waana sida keli ah ay xuquuqdooda ku heli karaan, waa sida keli ah ay horumar ku gaari karaan, waa sida keli ah ee dadkooda ku midayn karaan, waa sida keli ah oo ay Soomaali ogow dadkan runtii maanta cidda keli ah ee xarigga isu haya Soomaaliya oo unityga Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, dadka keliya oo u dhimanaya maanta oo dhiigga u horaya oo dhacaanka u horaya waa ayaga weeye. Waxaa loo laayey, waxaa loo burburiyey magaalooyinkoodii, waxaa yani carruurtoodii loo laayey, waxa weeye calanka buluuga iyo Soomaalinimo iyo midnimo. Marka waxaan aaminsanahay maamulkaasi in lasoo dhoweeyo, gaar ahaan dowladda federaalka waxaan ugu baaqaya inay soo dhoweyso, inay taageerto. In dabcan wayna soo dhoweyso, waa la socotaan, waa kii dee ra'iisul wasaare u hadlay, waa kii wasiirka arrimaha guduhu Fiqi ka hadlay arrinta iyada ah, waa ti isimadii ay tageen Xamar. Waxaan marka rajaynayaa maamulkaasi hadda waa u socday, bilow fiican weeye. Dabcan dadkan oo deriska la walaalahooda reer Puntlandna waxaa waajib ku ah intuu nidaamkaas ka istaagayo oo xoog ka yeelanayo oo u gaamurayo inay wax walba ay ku taageeraan, dhaqaale ku taageeraan, cudud ku military ku taageeraan, si kastaba ay u taageeraan si ay u istaagi lahaayeen oo ay u noqon lahayn maamul jira oo taagan.
Khaatumo waa go'day, waa maamul jira, waa ku dhawaaqeen, waa dhisteen, hogaamiyay samaysteen, cabinet bay samaysteen, lamaan bay samaysteen. Dalkoodii oo muddo ka maqnaana waa xoraysteen oo gacantay ku haystaan. Halkanna waa yimaadeen oo dowladdan waxay siisay aqoonsi kumeel gaar ah, waana dastuuri. Qodob 54aad baa siinaya inay maamul noqdaan. Puntland iyo iyaduna dee waxbay ka dhisteen, waxbay ku leeyihiin, way maal gashteen, dhaqaalay geliyeen, naf bay geliyeen, siyaasad bay geliyeen. Waxay rabtaa in siyaasad ahaan iyo farsamo ahaanba kala sooc fiican bay rabtaa. Waxayna ku xiran tahay qofka Puntland ka soo baxa macnaha uu leeyahay ama naxdinta uu u naxayo ay daacad uu ka yahay inuu Khaatumo dhiso. Qofka bini aadamkaana han buu leeyahay, hankiisuna maalinba meel buu joogaa. Hankaygaba maanta wuxuu gaaray inaan isu sharaxo madaxweynaha Puntland.
Sanadkan 2024, 2029 inta udhaxaysa aan anigu hogaansho. Waxaan ku talagelayaa shacabku inay dhisaan. Madaxweynaha shacabka inaan noqdaan rabaa. Shacab wanaagsan oo Puntland aan 2 sano la soo shaqeeyey oo runtii anaad usoo jeclaystay baa jooga Puntland oo jecel in wax loo qabto. Dowladnimada Puntland wax haddana ay ka leeyihiin inay jirto oo dhisan tahay ma ahane ma jiro. Wixii yaroo loo qabtana dad aad uga mahadnaq yaqaan weeye oo qiimo badan, waana deegaan aad u degan oo dee aan deegaan fawda ahayn. Waxyaala waa ka dhacaan, shiddo siyaasadeed mararka qaarkood waa ka timaadaa, argagixisadu meelaha qaarkood waa degantoo saamayn bay ku leedahay. Weliba hadda labadan sano oo hadda sanadkan iyo barkan doorashooyinka lagu dhex jiray oo Puntland ay aad siyaasadeed u wareersanayd, gobolka Bari waa kusoo cuslaadeen, laakiin caadiyan waa waddan degan. 66 oo shacabka ka dhex imanaya, dad oo meel kale ka gedisan laga keenayo ma aha. Dad akhyaarahoo shacabka laga soo dhuxulay oo lasoo dadkooda shacabka odayaashooda ugu mudnaa ay soo xuleen bay horta noqonayaan. Jeebkuna wax ma sahlo, waxa wax sahlaa waa inta badan Puntland xolashay sameeyaan. Sanadkaas way fiirshaan yaa miisaan culus, yaa halkaas inaga saari kara, yaa siyaasadda fahamsan, yaa Puntland garanaya. Sanad kasta wax xushaan qofka isleeyihiin dadka taagan waa ugu mudanya. Marka waxaan isleeyahay isbeddelkoodii ay ku taamayeen baa noqon doontaa. Marka qiimayn male dhaqaalaha iyo waxaas, waxaa qiimayn leh qofka ay dadku xushaan. Khaatumo waa go'day, waa maamul jira, waa ku dhawaaqeen, waa dhisteen, hogaamiyay samaysteen, cabinet bay samaysteen, laman bay samaysteen. Dalkoodii oo muddo ka maqnaana waa xoraysteen oo gacantay ku haystaan. Halkanna waa yimaadeen oo dowladdan waxay siisay aqoonsi kumeel gaar ah, waana dastuuri. Qodob 54aad baa siinaya inay maamul noqdaan. Puntland iyo iyaduna dee waxbay ka dhisteen, waxbay ku leeyihiin, way maal gashteen, dhaqaalay geliyeen, naf bay geliyeen, siyaasad bay geliyeen. Waxay rabtaa in siyaasad ahaan iyo farsamo ahaanba kala sooc fiican bay rabtaa. Waxayna ku xiran tahay qofka Puntland ka soo baxa macnaha uu leeyahay ama naxdinta uu u naxayo ay daacad uu ka yahay inuu Khaatumo dhiso. Laakiin Khaatumo hadda waa state dhisan oo la rabo, haddana waa maamulku meel gaara in state stateyada la midoo Puntland oo kale oo garab degan laga dhigo. Anigana sida dhexdaba igama taallo. Ilaa maalintii SSC la bilaabay 2010-ka ilaa maanta, anigu dadka aaminsan baan ahay in Khaatumo ay noqoto state gaar u taagan, laakiin farsamaday u noqonayso iyo sida state looga dhigayo waxay u taallaa ninka xilka qabta. Meel laga soo celin karaba ma joogto, laakiin way jiraan dad ama xilka hadda u taagan ama joogaba inayan qorshaha aan ka leeyahay ka lahayn, ama faham xumaha ka ahaato ama inayan danaynaynba ha ka ahaatee. Dad badan oo waxaa jira madaxda hadda Puntland xilalka u taagana iyo mas-uuliyiinta Puntland oo aan meesha ay istaahisho in la dhigo aan diyaar inay dhigaan, laakiin anigu waa iga go'an tahay inay noqoto state ka madax bannaan Puntland oo deris la ah. Wax badan baa Puntland ka dhex yaalla, weli xisaab xir ma aanu samayn. Marka xisaab xirki waa dhiman yahay, laakiin iyagaa waxaa la rabaa inay tanna wax ka dhistaan oo haddaba waxbay ka dhiseen oo dee isimadii waad ogey iyadoo cakiran meesha hadda wax joogaanoo maanta aan u taagannahay isimadii SSC baa keenay, uga mahad celaynaa gurmadkoodii. Sidaasaa waxaa la rabaa inay inta wax ka dhisaan oo qurxiyaan, markii madaxweyne cusubi soo baxo ayaguna ay markaa tooda lala tabantaabiyo. Wax dadka soo jeedan kara slogankayga ah waa amni iyo ammaano. Amnigu siyaasaddaa ka horeysa, in amniga la hagaajiyaana wax lagu qaban karaa. Ammaanadu waxaa lagugu wareejinayaa dad iyo dal iyo hanti ay leeyihiin iyo xukunkoodii. Ammaanadu marka waxaa la rabaa waa ilaalinta cahdigooda iyo ballantooda oo dastuurka ah, ilaalinta naftooda, ilaalinta xoolahooda, ilaalinta xataa doorashadaad qabanayso. Waxaa lagu dhaaranaya ka mid tahay inaad ka daacad tahay, inaadan adigu aadan xukun jeclaan la imanaynin. Marka aniga slogankayga wuxuu yahay amni iyo ammaano. Ammaanada iyo amniguna waxyaalaha oo wax lagu doorto waayo. Waad ka warqabtaa aayadda Qur-aanka ayadoo Nabiyullahi Yuusuf ijcal lii calaa khasaa'in ardi innii xafiidun caliim. Marka waxaan is leenahay xafiidun caliim baa tahay.